Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey, 10kii Dulxaj, 10kii maalin ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay, walfajr walayaali alcashir, salaada fajr iyo maalmaha 10ka ah. Maanta oo kaleeto, yacni maalmahan hadda aynu ku guda jirno oo kale, waa maalmo aad runtii u fadli badan oo Ilaahay maalmuhu ku dhaartay ay tahay. Qofkii la yimaada istikfaar fara badan ama la yimaada tasbiix fara badan, duco fara badan, Ilaahay subxaanahu watacaala ah tasbiixda ama istikfaarta ama salaadaha sunnaha ah aad samaynaysid ama soonka sunnaha soomaysid waxay ka fadli badan yihiin maalmaha kaleeto, ayay ka fadli badan yihiin maalmahan 10ka ee lagu jiro. Waa 10 cisho. Maalinta 10aadi waa waxa weeyaan 10 cisho wey horta intuu Ilaahay subxana watacaala ku dhaartay, walaakiin waa 10 cisho. Maalinka 10aad waa maalinka ciidka ah. Sagaalkaa beri qofkii soomi kara, hadda 4 cisho wayna soo dhaaftaa malaynaya, Arbaco, Khamiis iyo Jimco iyo Sabtiya, Axad, shanta cisho wayba dhaaftay. Waxaa ka haray 3 cishaan malaynaya, Talaado iyo Isniin, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, afarta cisho hadhe, 5 cishaan soo dhaaftay. Ilaahay ajirkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Haddaad rabtid Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan oo kaa xirxiran haddii ay jiraan ood rabtid in Ilaahay kuu furfuro, waxaad badisaa istikfaarta. Dadkii soomi kara ha soomaan, qofkaan soomi karinna, biniaadamka Ilaahay subxana watacaala isku mid maa. Dad waxaa jira caafimaad qaba, laakiin waqtigu uu ku dheeryahay, shaqooyinna aroortiina shaqo gala, xilli dambena shaqada kasoo baxa oo kale, ama meel kulul joogo kale, ama awoodi karin, ama soonka faralka ee waajibka uu ku yahay aad uu dhib ugu yahay oo ciriiri ku yahay inuu qofkii sooma, ama aad ugu dhib badan yahay waqti badan soomay. Dadkaasoo kaleeto, laa yukalifullahu nafsan ilaa wasaca baa Ilaah yiri. Yoomka sagaalaadka ah, haddii ay sideedan beri ah kari weysay ee ku dhaaftay, yoomka sagaalaadka ah maalinta Carafo loo taagan yahay yay ku dhaafin. Tan kale, sagaalkaa beri ee fadliga badan ama 10kaa beri ee fadliga badan, tasbiixda gacanta kugu jirto yaysan ku dhaafin. Istikfaarta halkaa ka wad, adigoo shaqaynaya, adigoo shaaric soconaya, adigoo wareegaya, adigoo maxaa la dhahaa mustacaana filinkaaga iska fiirsanaya, adigoo teleefoonkaaga iska walaaqaya, tasbiixda gacanta kugu jirto saas un ku hay. Adig niyadda ka istikfaarso, tasbiixso, saliga Nabiga halkaa ka wad oo ka akhri. Ugu yaraan habeenkii markaa sii seexanaysid, dhinaca barkinta sii dhigaysa, hore kama gam'aysid. Moogta waynu is ognahay, bini aadan baynu nahay. Tasbiixda gacanta sii gasho, halkaas saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka akhri, sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya rasuulka, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dee Ilaahi subxaana watacaala ah waa uun qafuur raxiim, waa dembi dhaafe. Ilaahay baryuu yiraahday, ha idiin dembi dhaafe. Ilaahay baan ka baryaynaa kuwii 10kan beri ugu dembi dhaafo oo ugu naxariisto inuu inagu daro. Dhammaan waalidiinteena, walaalaheena muslimiinta ee mootanna, kuwa u dembi dhaafo Ilaahay subxaana watacaala ha ku daro. Wixii ciriiri iyo dhib ku jira, Ilahay ciriiriga ha ka saaro biidnillahi kariim. Dadkii isku duceeya mar walba isku naxariisana Ilaahay naga dhigo. Walaalahayga qalbiga, waxaa idinkula dardaarmayaa 10ka beri ee ugu khayrka badan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga dhigo, inaynu ka faa'iidaysano. Ugu yaraan haddii sideedda sagaalka beri, sideedda beriya hore aynu soomi kari weyno, danta inoo saamixi weyso, ama inuu xanuunsanahay, ama xaalado kaleeto oo xaaladuhu inaga jajaban yihiin oo awoodi kari weyno, yoomka Carafiya inay dhaafin. Waa waaxid yoom, waa hal maalin, yoom alkhamiistina ku aadisan tahay, maalinta Khamiista soo socota hadda weeyaan. Waxay naga xigaan umalaynayaa 3 cisho, Isniin, Talaada iyo Arbaca inaga xiga. Yoom alkhamiista waa maalinta Carafe loo taagan yahay, waa maalinta Ilaahay subxaana watacaala bini aadamkiisa oo dhan uu u dembi dhaafayo, ilaa laba qof oo maxaa la dhahaye islaamka Ilaahay uu samaysto oo dhan uu dembi dhaafay, ilaa laba qof oo qalbiga wax iskugu haya mooyaane. Ilaahay kuwa qalbiga wax iskugu haya inagama dhigo dhammaanteen, kuwa qof walba qalbigiisu u xaaran yahay inaga dhigo dhammaanteen bismillaahi kariim. Walaalaha qalbiga, waxaa idin leeyahay maalintu haydin wacnaato, habeenku haydin wacnaado. Fideogan meel dheer gaarsiiya. Channelka, maxaa la dhahaa, allahuma istacaana, ayuu inaga taagan yahay, followdiis aad bay u yar tahay. Followda dhacdhacdhac noogu soo siiya, subscribe-ka nagu caawiya. Facebooka bismillaahi kariim, YouTube-kaan leeyahay subscribe-kiisa nagu soo caawiya. YouTube-keena Shami Sharaf weeyaan, meeshuu noo saaran yahay, pageku noo saaran yahay meesha kareeto.
Waxaad leeyahay dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo ayaam alkhayrka kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxana watacaala ha inaga dhigo dhammaanteena, kuwii dambi dhaaf Ilaahay inaga dhigo. Adigana i daawanaya ee i share garaynaya ee liketa iyo followga iyo commentiga ka bixinaya, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo aad qalbiga ku haysid oo niyadda ku haysid oo maxaa la dhahaayey aad jeceshahay khayr ha kaaga dhigo, hana kuu fududeeyo, hana ku siiyo. Qalbigaaga iyo niyadaadan Ilaahay ha kuu qaado. Haddaad xanuunsanaysidna Ilaahay xanuunka ha kaa dulqaado. Haddii aad waxyaabo kale niyaddu ku haysood rajaynaysood hami leeda, hamiga Ilaahay ku fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iyo maqfirana ha ku siiyo. Waalidiintaada hadday dhinteen Allah u naxariisto, dembigood Allah dhaafo, qabriga Allah waasiciyo. Hadday nool yihiin cimri barakaysan, cibaado suuban, camal saalixa Ilaahay subxaana watacaala ha ugu deeqo bismillaahi kariim. Dhammaanteen walaalahayga qalbiga waxaa idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta badiya. Dee dikriga Ilaahay subxaana watacaala ah waa waxa keliya ood ku meel maraysid ee dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay badi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.